Lacag ma ka samayn kartaa adigoo aadan wax lacag ah soo dhiganin? Jawaabtu waa haa, waa ka samayn kartaa. Marar badan ku aragtay waxyaabahan oo kale, promo codekaas sida promo codekan adig qaybo badan oo lagu xayeysiinaya promo code ma ku aragtay? Haddaba haddii aad hore u aragtay groupyada 1xBetkii waxaas kii lagu xayeysiinaya ama promo code la xayeysiinaya, dadkaasi faa'iido ayay ka sameeyaan. Promo codekaada qof kasta oo ku samaystana faa'iido badan ayaa kaa soo gelayso. Marka haddii aad u baahan tahay inaad promo code samaysato, haddaba maanta waxaa ku tusi doonaa qaabka loo samaysto. Haddii aad samaysan karinne, insha Allah anaga kuu samey doono, qaybta WhatsAppka nagala soo xiriir. Haddaba sida loo samaysta ayaa isla arki doonaa. Ugu horeynta waxaa ku dhufanaysaa linkiga hoos alla ayaa kusoo dhufanaysaa. Linkiga markaad kusoo dhufato, halkan ayuu keeni doonaa. Halkan waxaa geli doontaa magaca. Magaca ayaa halkan gelinaysaa. Inta magaca aabbaha ayaa gelinaysaa mase naaneystaada. Halkan Gmailkaada ayaa gashan doontaa. Halkan Ingiriiska ayaa ku dhaafaysaa. Halkan ayaa kusoo hirtay optional, waa iska dhaafi kartaa. Hadday rabtidna Telegramkaada waa gashan kartaa, balse qaybtaas kore ayaan gelinaynaa. Skip ay ku qoran tahay. Halkan ID oo qori kartaa, magacaada oo qori kartaa, usernamekaada oo qori kartaa. Haddaba anaga waxaa ku qoranaynaa usernamekan ayaa ku qoranaynaa. Halkan aad wada arkaydaan lambarka ayaa gelinayaa. Halkan Soomaalida ayaa ku deegsanaysaa. Haddii aad Itoobiya iyo meelo kale aad joogtana, halkaas hoose ee Soomaalida ayaa Itoobiya soo dhigaysaa, kadibna lambarka ayaa halkaas kor gelinaysaa. Haddaba next ayaa ku dhufa doonaa. Next marka aad ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona saddexdan qaybood. Qaybtan website haday leedahay, websitekaada ayaa geli doontaa. Haddii aadan leedana, magacaada ayaa geli doontaa. Marka aad magacaada gelisana, waxaa muhiim ah inaad raaciso .com. Intaas inaad raaciso ayaa muhiim ah. .com inaad raaciso ayaa muhiim ah. Qaybtan labaadna akoonada aad isticmaalaysid waaye. Waxaa kugula talinaa inaad ka dhigato player account, oo macnaheedu tahay akoonka aad ku isticmaalayso 1xBetka inaad ka dhigato, si ay hadhow lacagtaada ugu soo baxdo akoonka aad 1xBet ku ciyaarayso. Halkan hoose ayaa kusoo furmaysa. Halkanna waxaa gelin doontaa akoonka aad ku isticmaalayso 1xBetkaada. 1xBetkan waxaa muhiim ah inuu markaas aad samaysato, kadibna aad soo buubuuxiso. Mideeda kale, waxaa shardi ah in aad 1xBetkaas games ku ciyaarin. ID-gaada iyo waxaada screen ka qaado, kadibna meel gasho mas quful ku xiro. Hadhow markii aad inay games iyo waxaas ciyaarto u baahan tahay, mid kale ku ciyaar, laakiin midkan oo promo code ku samaystay inaad ku ciyaarin ayaa ku wada talinaya. Haddii kale hadhow lacag bixiska ayaa cilad kaaga imaanaysaa. Haddaba halkan waxaad gelinaysaa usernameka. Maxamed ayaa kasoo dhignay, one raacinaya. Halkanna password ayaa gelinaysaa. Passwordka waa inuu ka koobnaadaa sideed xabo, xarafka u horeyn waa inuu weynaadaa. Passwordka waxaa ka dhigayaa Abdi 0000 ayaa ka dhigayaa. Passwordka hadhow waa isku bedeli kartaa, waxaad doonto waa ka dhigi kartaa. Intan waxaa muhiim ah inaad iyadana sidoo kale ka dhigto. Passwordka ayaa gelinaysaa. Labadaa meel tick ayaa saaraysaa, kadibna waxaa ku dhufa doontaa halkaas hoose ay ku qoran tahay complete. Usernameka ayaa iga diiday, 12 ayaa iga dhigaya. Usernameka sare loo isticmaalaya ayuu leeyahay. Complete ayaa dan mar labaad ugu dhufanaya. Usernameka hore ayaad u isticmaashay ayuu leeyahay. Marka usernamekana ku isticmaalaa si aan maanad ayaa ku isticmaalaya. Hore oo isticmaashay ayuu leeyahay. Adiga hadda aad hore u isticmaalin, hore waa kaaga gal doona. Haddaba qaybta sada ayaa noogu soo baxay.
24 hour kadib toos ayuu kugu shaqeynayaa, laakiin Gmailkaada aad ku samaysay haddadan tag, kadibna Gmailkaas ayaa kugu soo dirayaan code, kadibna verification ayaa ku dhufanaysaa. Kadib marka waxa dhan lagu soo diro aad Gmailkaas kusoo dhufato, halkan ayuu keenayaa. Waxaana ku dhufanaysaa login meesha ay ku qoran tahay. Kadibna qaybtaas kore waxaa geli doontaa usernamekaadii, qaybtan hoose passwordka ayaa geli doontaa. Hadda ani akoon hore iga samaysna ayaa idin tusi doonaa, passwordkuna waa idinka qarnaya. Iga raali noqdayaa. Login ayaa ku dhufanayaa. Akoonka hore ayuu iga samaysnaa, balse akoon kalaasna sidaan oo kale u samaysanaysaa. Markaad samaysta hadda akoonkan waxaa ku jirta kaliya $19 ayuu shaqeeyey. Talaadadii haddadan soo dhaafay ee darad eed ayaan kala baxay, shalay eed ayaan kala baxay. Waa idin tusayaa taariikhda. Paymentigana halkan ayaa ka arki doontaan. Talaadada shalay ayay ahayd, yesterday soo maa, shalay, yesterday ayaan dhignaa si aan idin tus lacagihii shalay aan kala baxay. Haddaba waa taasaa 14-tii bishii tobnaad 2024, 34 ayaa kala baxay shalay oo talaada. Talaado kastana sidaas ayaa ugala bixi doonta. Haddaba qaybta promo codeka ayaa isla arkaynaa. Qaybtaas hoose ee promo code ku qoran tahay waaye. Waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay generate, kadibna promo code ayaa ku samaysmaya. Kadibna kaas promo codekaas waa qaadan kartaa. Haddii aad u baahan tahay promo code adig kuu gaara, macnaha waxaa soo ama magaca annaga ayaa ku samayn doona, nala soo xiriir.
Really cash.